Bismi illahi walxamdulilah wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshadana daawanaysa, waxaan rabaa in aan waalidka u gudbiyo fariintan. Awlaaddeena waxay koraysaa xilli ka duwan xilliyadii aynu garanaynay. Xilli waxay korayaan ay mu'asasada la yidhaahdo Common Sense Media ay noo sheegayso in ka badan 9 saac inay ku jiraan baraha bulshada. Taas macnaheedu waxa weeye ilmuhu inuu hurdo iyo inuu iskuul joogo mooye, wuxuu ku jiraa aaladda uu kaga dhex jiro baraha bulshada. Waxay korayaan xilli daraasaadku say tilmaamayaan second walba, ma aha daqiiqad, ilbiriqsi walba, in ka badan 28 milyan oo qof ay daawanayaan aflaanta akhlaaq xumada. Taas marka ay jirto, maxay tahay marka mas-uuliyadda waalidka dusha u saaran iyo doorka kaga aadan si ilmahan ku dhex koraya fitankan ee la koraya zamankan fidnaysan uu u noqdo ilmo berri naftiisana anfaca, adigana kuu soo duceeya? Qodobka koowaad een tilmaamayna waxaa weeyaan communication, waalidka iyo awlaadu. Xilli waxaan ku nool lahay daraasaduhu ay leeyihiin sitimaankii aabbuhu wuxuu helaa ilmihiisa in aan ka badnayn 45 daqiiqo oo uu communication la sameeyo. Waa sitimaankii oo dhan. Waxay Family and Youth Institute, institute-ka la yidhaha, isu keeneen 4000 oo caruur. Waxay weydiiyeen su-aalo. Waxay ku yidhaahdeen, "Haddaad hal shay ka bedeli lahayd waalidkiin, muxuu noqon lahaa?" Ilmahaas waxay yidhaahdeen, "Waxaan jeclaan lahayn waalidku markay guriga yimaadaan inaanay noo iman lahayn iyagoo cadhaysan ama stress u hayo." Sababta waxa weeye, haddii waalidku cadhaysan yahay ama stress u hayo guriga markuu yimaado, communication awlaadii lama yeelan karo. Qur-aanku marka waxayna barayaa nebiyadii Ilaahay soo diray caruurta communication bay la yeelan jireen, saasay carruurta ku badbaadeen. Nebi Yuusuf isagoo ilmo yara markuu hurdada ka soo toosay, aabbihiibuu subaxi la sheekaystay. Wuxuu ku yidhi, "Yaa abati, innii ra'aytu 11 kowkaba washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin." Aabe, xalay waxaan ku riyooday riyo fiican, dayaxa, xidigaha iyo dhammaan waxaasoo dhan oo ii sujuudaya. Aabbihii wuxuu ku yidhi, "Aabe, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, riyooyinka noocana walaalaha u sheegin." Wuxuu barayaa dabciga basharka, wuxuu barayaa bini aadamku inuu hinaasi karo, in hinaasadaasi uu kugu burburin karo. Fiiri communicationka ka dhexeeya aabe nebi ah, Nebi Yacquub, iyo wiilkiisoo Nebi Yuusuf ahaa wuu Qur-aankuna barayaa. Xitaa waxay ka wada sheekaysanayeen riyooyinkoodii. Aan soo qaadano Nebi Ibraahim. Isagoo oday weyna yuu wiilkiisa gacanta qabsaday, markaasuu la sheekaysanaya. Muxuu leeyahay? "Wiilkaygow, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa." Aabbe, xalay waxaan ku riyooday anoo mindida qoorta kaa saaray, maxaad u malayn? Wiilkiisoo Nebi Ismaaciil muxuu ku yidhi? "Aabe, ifcal maa tuumar, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Aabe, waxaad riyada ku aragtay waxyiga ee lagu amray samee, anna waan kugu garab taagnaan. Waalidow, ma u malayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aayadahan iska soo dejiyey? Iskama soo dejin. Innagaa nala baraya ahmiyadda waalidka iyo awlaadda uu u leeyahay communicationka. Sidaa darteed fitankan hadda socdoo dhan, haddaanan communication carruurta la yeelanin, ma badbaadin karno. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, adigu inaad noqoto qudwo fiican iyo tusaale fiican. Hadduu ilmuhu arko inaad mar walba ku jirto meelaha fitanka lagaga sheekeeyo iyo dhaqamada xunxun, ilmaha tusaale uma noqon kartid, berina kuuma soo ducayn karo. Sidaa darteed qodobka koowaad waa ahmiyadda communicationka. Qodobka labaad waa inaad qudwo fiican noqoto. Qodobka saddexaad, kana muhiimsan iyagoo dhan, ducada inaan la garab taagnaano. Sidaa darteed nebiyadu mar walba waxay u ducayn jireen awlaadooda iyagoo leh, "Ilaahu, waxaad ka dhigtaa muqiima salaa, kuwa salaada ooga ka dhig," iyagoo leh ayay maaragtay oran jireen. Waxaa iyadana muhiima ilmaha inaan xusuusino identitygooda. Identitygooda waa Islaam. Sidaa darteed yaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Yacquub caruurta waxay xusuusin jireen identitygooda. Markaasuu wuxuu odhan jiray, "Aabe, ina Allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Aabe, identitygaagu waa Islaam, Ilaahay baa habdhaqankaa kuu doortay, Ilaahay kula kulan. Yaa odhanaya? Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub baa carruurtoodii ku leh. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay identitygooda inaan xusuusino. Sababta maxay tahay? Maanta waxay taagan yihiin carruurteenu intersection waxa la yidhaha, isgoys. Waa ajnabi baa la odhanayaa, waa immigrant baa la odhanayaa, waa madow baa la odhanayaa, waa Muslim baa la odhanayaa, waxa weeyaan waxaa la odhanayaa waxyaabahan, waa feminist baa la odhan, waa liberalism baa la odhan, waa Republican baa la odhan, waa Democrat. Waxaasoo identity ah ilmaha confusion bay ku ridi karaan. Sidaa darteed Qur-aanka waxayna barayaa nebiyadu inay odhan jireen, "Aabe, ina Allaha astafaa lakum uddiina, Ilaahay diin buu idiin doortay, diintaa falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, Ilaahay diintaa kula kulma." Identitygooda inaan barnana waa muhiim.
Waxaan ku soo gebagabaynaynaa, berri marka magacayga iyo magacaagu baraha bulshada ku soo baxo ee la yidhaha "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, hebel saakuu dhintay, heblaayo xalay dhimatay," ee janaasadeenna la keeno masaajidda, maxaynu kaga tegaynaa adduunka? Ma guryo aynu dhisannay oo ehelkeennu ay isku dagaali doonaan daqiiqadda aynu dhammanno? Maya. Maalgashiga ugu weyn waa maxay? Waa awlaad inoo soo ducaysa. Maalgashiga u weyn ee adduunka aan kaga tegi karro waa ilmo marka janaasadaada laga soo noqdo gacmaha kor u qaada oo yidhaahda "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Aabe iyo hooyo siday ii soo koriyeen iigu naxariisteen, Ilaahayo ugu naxariiso. Middaas weeye. Waxaan rabnaa marka oon kelmaddan uga gol lahayn, maalgashiga u weyn iyo raadka u weyn ee la mahadiyo ee dunidan korkeeda aan uga tegi karno ma aha fooqaq iyo daaro, kuwa adiga kuma raacayaan. Laakiin marka janaasadeeda laga soo noqdo ee janaasadaada laga soo noqdo, waxaynu u baahanaa ilmo gacanta kor u taaga oo yidhaha "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Ilaahayow, siday hooyo iyo aabba ii soo koriyeen, naxariistii iyo jacaylka igu soo kordhiyeen, Ilaahayow Rabbiyow xafid oo u naxariiso. Waa midda maalgashiga aan adduunka kaga tegayno. Xalqada labaad waxaan kaga hadli doonaa qaybo ka mida loolanka iyo caqabadaha da'yarteenna hor yaalla, insha Allahu tacaala.